Annaga telefishinka isagama soo istaagno, social mediaha ku hadal iyo inta laga arka ma aha, wax taagan ee muuqdo la arki karaan ka hadlaynaa, beegna sheegi mayno. Waxaan leenahay madaxweynaheenna, ra-iisul wasaaraheenna, wasiirkeenna ee arrimaha gudaha, wasaaraddeena waxbarashadeeda wasiirkeeda, waxaan leenahay guddoomiyaheena gobolka, waxaan leenahay xildhibaanadeenna, meeshaas iyo dhibaatada taalo aan ka hadalnay ha laga war doono, war cadaa laga helayaa. Anuu magacayga waa Nabadoon Hilowle Macalin Yaaquub. Waxaan rabaa maanta shirkan jaraa'ada meesha ku qabana uu ku saabsan yahay muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhul dan guud ee deganaa, oo iyadoo dadkii meesha lahaa ama dowladdii ama wasaaraddii ama qoladii meesha ku magacawneed war aysan ka haynin la dhibaataynahayo. Waxa dhibaataynahayana dadkii mas-uulka ka ahaa oo qaranka u shaqaynayay ay yihiin. Dadkaasaan rabaa inaan afkooda ku hadlo. Meeshaan jaamacadaha dadka degan, qaybtii keedka weliba wasaaradda waxbarashada ay lahayd, ayaa waxaa hadda saacaddaas la joogo kor taagan cagaf, kantarabiilo, rag hubaysan ee Soomaaliyeed ee aana wadanin warqad sharci ah, ama ha ka soo baxdo gobolka ama ha ka soo baxdo wasaaradda waxbarashada ama ha haysato saxiix dekareeto oo madaxweyne oo dadkaas in meesha lagu kicinayo. Intaba wax lagu haysta lama arko. Dadkii asaga ahayaa la barikicinahayaa. Meeshuna waa meel ballaaran oo dad badan baa deganaa. Weliba hadda xogta aan helayno, annaga mas-uul guudaan nahayoo meeshu dad baa ii deganoo xogta waa helayaa. Xogta aan helayno waxaa ka mid ah dadka qaarkiis in laga wareejinahayo kantarabiilada iyo waxa in laga wareejinahayo, qaarna la birtilmaameedsanayo. Waxaan leenahay annagoo ku hadlayna afka odayaalka dhaqanka, lana hadlayna mas-uuliyiinteenna qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha, annagoona kala reebin xildhibaanadana matelo, wasiiradeenna, meesha iyada ah inay dan guud tahay dadkaasu waa qiran yihiin. Waxaan rabnaa haddii meesha lasoo maago wasaaraddii laheyd ama waxbarasho ahaato ama qolo kale ahaata ay soo maagtay, dadka mas-uuliyiin loo soo maray leeyihiin, si cad in looga sheego, wakti loo qabto, lala tacaamulo, aana xoog iyo qasab iyo guri la jebiyey iyo kantarabiil aana sanka laga gelinin. Sidaanaan ku hadlaynaa. Markaan hadlayna iska hadli mayno, waxaa u hadlaynaa muwaadiniinta ayaga eh iyo kuwaan maanta waxa ku dhacayo, kuwa dambe oo ka dhici doono. Waxaan leenahay mas-uuliyiinteenooy, dadkaas meesha lagu dhibaataynahayo ha loo danqo. Idinkaa u dhaarateen, idinkaa mas-uuliyiinteeda eh. Qori iyo kantarabiil isla socdo oo gabdho iyo hooyo xaafad joogto la geliye, in la kala calalo la firxado waxaan ahayn oo aqlihoo meesha yaalla ma leh. Waxa hadda meesha laga sheegahayo wax saxan ma aha, sababtoo ah in dadka qaarna kantarabiilka laga wareejiyo, qaarna la geliyo, ee xagga ka dumi, xagga ka dumi, xaggaan iska daa, waxaas waa dad mas-uuliyiin ay ku taliyaan. Waxaasaan xogteeda haynaa. Dadkii meesha joogiyaa nala soo xiriiri, dad mas-uuliyiin ahoo odayaal ah nala soo xiriiri. Waxaan u digahayaa mas-uuliyiinta, waxaan u baaqahayaa xildhibaanadeenna, waxaan leeyahay wasiirada, dadka hadda gacanta ku hayana waxaan leeyahay dadkana u turo, Ilaahayna uga cabsada. Dadka ayagana waa dad muwaadiniin ahoo meesha degan, kuna og inay dan guud yihiin, muddona soo deganaay, mana diidana dowladda iyo la tacaamulkeedana ma diidana. Marka dhibaatada meesha ka jirtaa waxay tahay wuxuuse gobolkana ogeen, degmada ogeen, madaxweynuhu ogeen, wasaaradda arrimaha gudaha aysa ogeen, wasaaradda waxbarashada aysa ogeen, ayaa meesha ka socda oo dadka lagu dhibaataynahayaa. Waxaasaan ka xunnahay, waxaasaan ka hadlaynaa, dadkaas meesha lagu baabi'inahayo. Hadda aan maqlahayo ilmo yaryara bahasha ku dumisi oo si dhibaato leh loogu baxshay. Waxbaa dhintay weli ma maqlin, laakiin waa dhowdahay, sababtoo ah mar hadday ku duntay ee ilmo si khatar ee loogu baxshay, iyadana waa soo dhowdahay. Waxaan leenahay waxaasa laga hortago sida nidaamka ahoo dowladnimada ahoo wanaag oo muwaadinnimada ah, dadkaasa loola tacaamulo. Warkanaga yaa dheelsanin. Annaga telefishinka isagama soo istaagno, social mediaha ku hadal iyo inta laga arka ma aha, wax taagan ee muuqdo la arki karaan ka hadlaynaa, beegna sheegi mayno. Waxaan leenahay madaxweynaheenna, ra-iisul wasaaraheenna, wasiirkeenna ee arrimaha gudaha, wasaaraddeena waxbarashadeeda wasiirkeeda, waxaan leenahay guddoomiyaheena gobolka.
Waxaan leenahay xildhibaanadeena meeshaas iyo dhibaatada taalo aan ka hadalnay ha laga war doono, war cadaa laga helayaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.